Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya dalalka toddobada ah ee ku midaysan ururka G7 waxa ay weli ku shirsan yihiin dalka Jarmalka. War ayaan, daawadayaal, idinkaga heenaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnsonna waxa uu sheegay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu saameyn ku yeeshay kororka maciishada ee adduunka oo dhan. Falaqin ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Hogaamiyaasha ku shirsan Jarmalka ee ku midaysan G7 waxa ay welwel ka muujinayaan dagaalkan sii socoshadiisa. Vladimir Putin ayay ku maadeysanayaan, waxa ayna uga digayaan dagaalkan sii socoshadiisa, iyagoo ugu baaqaya inuu dagaalka istaajiyo oo ciidamadiisa kala soo baxo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin waddanka Ukraine. Falaqin ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa shirka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tan iyo bilaabashadiisii 26-ka bishan Juun ayaana, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu gorfeyn doonaa. Waxaana soo qaadan doonaa sidoo kale cadeymo muujinaya ciidamada Ruushka ah oo markaasiba raashin ka xadaya waddanka Ukraine. Muuqaalkan, daawada, like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Dalalka laisku yidhaahdo G7 ee toddobada ka kooban ayaa weli ku shirsan dalka Jarmalka, waxayna ka hadlayaan oo ay qaadaandhigayaan qodobo dhowr ah. Waxaase ugu weyn qodobka taabanaya dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Labada wadan ayaa dagaalkoodu waxa uu soo bilowday 24-kii Febraayo sanadkan 2022, ilaa iyo haddana waxa uu kasii soconaya gudaha dalka Ukraine. Bilooyin ayuu halkaasi ka soconayaa, 4 bil ayuuna cagta la sii gelayaa dagaalka. Khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac isugu jira mooyaane, ilaa iyo hadda wax faa'iide ah oo dagaalka Ukraine laga diiwaangeliye ma jirto, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Waxayna ku baaqayaan in dagaalkan lasoo afjaro oo sii socoshadiisa laiska daayo, maadaama aysan ku sugnayn wax natiijo ah oo midho dhal ah. Ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku hungoobi laayahay in uu dagaalkan soo afjaro, waxa uuna rajeynayaa in uu ka gaaro guulo taariikhi ah, isagoo rajeynaya in uu gacanta ku dhigo meelaha muhiimka ah ee uu markii horeba dagaalkan sababta uu u qaaday ay ahayd. Waxaana goobahaasi ka mid ah oo uu Ruushku doonayo gobolka la yidhaahdo Donbas, magaalooyinka ku yaala sida gobolada gooni ugoosadka ee Luhansk iyo sidoo kaleba gobolka kale ee halkaasi ku yaala. Vladimir Putin waxa uu cunaqabateen isdaba taal kala kulmaya hogaamiyeyaasha reer galbeedka. Midowga Yurub ayaana waxa ay soo rogayaan cunaqabateenno ka xanuun badan kuwii hore oo si weyn u curyaamin kara dhaqaalaha waddanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana hadda waxaa laga yaabaa in uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado wadamada qaar ee Midowga Yurub ka tirsan. Maraykanka ayaana laga yaabaa in uu dagaal ku qaado waddanka Ruushka, maadaama Ruushku uu iminka la tacbaansan yahay amaba uu la dhibaatoonayo cunaqabateeno qaar oo waddankan Ruushka uu saaray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu booriyey shirka ka soconaya dalka Jarmalka ee u dhexeeya hogaamiyaasha G7, waxa uuna ka rajeynayaa, sida lagu daabacay bogga Ukraine, in shirkan laga soo saaro warmurtiyeed dhaxalgal ah, weliba u diirnaxa dadka reer Ukraine, dagaalka Ukraine soo afjara oo hub fara badani loogu deeqayo waddankan Ukraine oo dagaal adagi kala kulmaya ciidamada dalka Ruushka ee ku sugan magaalooyinka ku yaala dalkaas. Ciidamada Ruushka ilaa iyo hadda waa ay dagaalamayaan, kuwa Ukraine isma dhiibin oo iska caabin xoog leh ayay wadaan. Tani ayaana waxa ay noqotay waxyaabaha ka yaabiyey bulshada caalamka ku nool. Dowladaha reer galbeedka ayaana ilaa iyo hadda la yaaban sababta ay Ukraine ilaa iyo iminka ugu mintideyso in ay difaacato madax banaanideeda, sidoo kalena ay difaacdo dadkeeda iyo sidoo kaleba dalkeeda. Dalalka qaar ee Midowga Yurub ka tirsan markii hore waxay filayeen in Ukraine lagu baabi'in karo daqiiqado.
Balse dagaalka iminka 4 bilood ayuu sii soconaya. Ukrainena waa isdifaacaysaa, iska caabin ayay wadaa. Ciidamada Ruushka magaalooyin qaar ayayba ka qabsatay. Tani ayaana waxa ay hogaamiyeyaasha reer galbeedka ama Midowga Yurub ka dhigtay kuwo markaasiba la miir daboolmay iska caabinta xoogga leh ee wado Ukraine. Si weliba ha noqotee, wadamadan G7 ku midaysan hadda waxyaabo fara badan ayay gorfeynayaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo ka hadlayna shirkaas waxa uu sheegay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu saameyn xoog leh ku yeeshay korarka maciishada ee adduunka oo dhan. Bartiisa Twitterka, Johnson oo ku sugan shirka G7 waxa uu sheegay in ficilada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee Ukraine ay abuurayaan gariir ba'an, kor u kaca tamarta iyo qiimaha cuntada ee adduunka oo dhan. Hogaamiyayaasha caalamku waxay u baahan yihiin in ay isu yimaadaan si ay u caawiyaan Ukraine oo ay u fududeeyaan nolosha qoysaska adduunka oo dhan. Waxba waa in miiska laga saarin, ayuu yiri. Qoraal hore oo kasoo baxay Downing Street ayaa lagu magacaabay Putin's Strength haruurka, wuxuuna ballan qaaday ka go-naanta Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ee lagu soo afjaraya xanibaada Russia iyadoo la dayactirayo jidadka Ruushka. Tirakoobyada wasaaradda beeraha ee Ukraine hore ayaa muujinaya dhoofinta haruurka 22kii maalmood ee ugu horeeyay bishii Juun 44% ayuu hoos ugu dhacay sanad ka hor, waxa uuna hoos uu markii uu u dhacay kadib uu gaaray 1.11 milyan oo tan. Haruurka ayaana markaasi laga hadlayaa. Hadda waxaa la soo bandhigayaa caddeemo muujinaya ciidamada Ruushka oo raashin ka xadaya waddanka Ukraine. Baaritaano ay sameeyeen warbaahinta ayaa lagu helay caddeemo muujinaya in ciidamada Ruushka ee qabsaday dalka Ukraine ay ka xadeen halkaas kumanaantan oo raashin ah oo isugu jira geley iyo dalag kaleba, kuwaas oo ay soo saareen beeraleyda dalkaas. Cadeymaha waxay muujinayaan in maamulka Ruushka ay u sheegeen beeraleyda Ukraine in ay la wareegayaan dalagii ay soo saareen si ay u xaqiijiyaan waxa ay ku tilmaameen ka hortagga gabaabsiga dhanka cuntada ah. Muuqaalo laga soo duubay mid ka mid a beeraha Ukraine ayaa muujinaya wax u muuqda askarta Ruushka oo beerta dhacaya, kuwaas oo xadaya dalaga. Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadiisa ay raashin ka soo xadeen Ukraine, balse saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in sagaal markab oo la rumaysan yahay in ay raashinkii laga soo xaday Crimea u daabuleen meelo kale oo caalamka ah. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digayso macluusha ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, sababtoo ah maadaama uu hakad galay raashinkii ka imaanayay Ukraine oo ka mid a dalalka ugu soo saarista badan burka ee caalamka ku yaala. Gudahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii aa kala socoteen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan daawada like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaan Allah.